Dabaaldegyo ayaa ruxay magaalada Eldoret iyo tuulada uu kasoo jeedo madaxweynaha la doortay ee William Ruto, kadib markii lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. Dabaaldega ayaa gobolka ka dhigay mid hakad ku jira, iyadoo kumanaan taageerayaashiisa ah ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Eldoret, iyagoo ku dhawaaqayay heese iyo halkudhigyo ay ku muujinayaan farxadda guusha Ruto. Dadka deegaanka ayaa maanta oo dhan sugayay daawashada sida ay wax u socdaan, iyaga oo daawanayay telefishinada ku deedsan wadada Uganda ee magaalada Eldoret. Eldoret dadka degani waxa ay ruxayeen laamo iyo midabada ololaha UDA si ay usoo bandhigaan dabaaldegyada. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa si kastaba ahaatee cambaareeyay rabshadihii ka dhacay Bomas of Kenya markii lagu dhawaaqayay natiijada. Dabaaldegyo la mid ah ayaa sidoo kale ruxay magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.